Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Reer Shaaruqan waa hnaaqsan yihiin. Taageerayaasha SRK waxay dhaheen shabakada Box Office India unfollow waa dhaheena, ma booqaneyno mar dambe, ma nagana maqlaayo. Sababta waxay dhaheen filimka Jawan ganacsigiisa hoose u dhigayaan shabakadan. Yoolkoodan wuxuu yahay keligii sanadkan Gadar 2 inuu ku dhammaysto all time highest grosser of ever oo Bollywoodka soo mara. Sababta sanadal filimkiisa Pathaan uu soo qabtay 514 crore Gadar mara. Pathaan waxaa laga soo tegay 512 crore lacagta nadiifka ee afindiga ah, sida Box Office India shaaca ka qaada. Taageerayaasha Shaaruqan hore waxay kaga xanaaqsanayeen in Pathaan dabcan shabakadan ay ka jarta 5 crore. Haddana waxay leeyihiin lacagaha shirkadda Red Chillies oo filimkan iska leedahay shaaca ka qaadayso iyo lacagta Box Office India mar mar ka dambe farqiga waalida u dhexeeya waxaan aqbali karna maahane ka dhawa jareer SRK. Box Office India waxay dhahan weligii waan taageersanaan jirnay, laakiin hadda waa nagu keenkeeneen. Waxay rabaan SRK inay dabcan laguha qabtaan, Sunny Deol ay ka sare marsiiyeen. Haddaba waxaan soo qaadanay warbixinta Box Office India ganacsiga filimkan kasoo daabaceen iyo sidoo kale Red Chillies ina kambaniga filimka mashruucan iskale lacagta ay soo daabaceen. Box Office India waxay dhaheen Jawan qaybta afindiga wuxuu sameeyey 55 ilaa 60% sare u kace sabdigii saddexaad, wuxuuna soo xareeyay ka dhawaajiyeen lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 11 crore lacagta nadiifka ee afindiga, wuxuuna maraya dheheen 478 crore lacagta nadiifka ayuu marayaa. Sidoo kale waxay dhaheen West Bengal oo kale wuxuu ka sameynaa all time record, recordkii uu ka sameeyey filimkii Pathaan ayuu kala wareegay. Dhinaca kale Bombay iyo Delhi iyo meelo ka dhowaan ayuu iska horar ka sameyn doonaa. Box Office India waxay leeyihiin filimka Jawan toddobaadkan dhammaadkiisu 500 crore lacagta nadiifka afindiga gaari doonaa. Sidoo kale tan waxay leeyihiin akhyaarta qiimaha badan filimkan inuu noqon doono highest grosserkan sanadkan uu lacagta badan Gadar soo qabanaya. In kalena waxaa la ogaan doonaa toddobaadkiisa afraad, maadaama wiigan afraad tartan uu bilaabanayo. The Vaccine Wars iyo Fukrey 3 tiyaatar la qaybsan doonaa. Toddobaadka xiga Akshay Kumara film la imaanaya. Saa darteed waxay leeyihiin hadda kadib Jawan tiyaatarada waa lagu yareyn doonaa. Arrinkaas awgeed marka waxaa warkooda laga dhansan karaa Jawan inuusan noqon doonin filimka ugu lacagta badan ee sanadkan Bollywoodka sameeyan, Gadar uu darajadaas haysan doono, inkastoo aslee wuu soo qaban karaa farqiga hadda u dhexeeya markii la fiiriyo haddii uu 500 crore u gaaro Pathaan toddobaadkan dhammaadkiisa. Halkaas ayay Box Office India ku gaabsadeen. Laakiin markii la fiiriyay taageerayaasha Shaaruqan waxay dhaheen shabakadan waa nooga dhamaatay, unfollow ayaan dhahaynaa. Sababta maxay tahay? Waxay dhaheen haatan Red Chillies waxay shaaca ka qaadeen filimka lagu magacaabo Jawan af Hindi keli inuu maray 492 crore, 492 crore Red Chillies dhaheen. Box Office India waxay dhaheen 478 crore. Xisaabta idinka kala jarta, farqi waaliya meesha kasoo baxaya. Marka waa too much, waa trade figure, producer figure, waa inay isku dhawaadaan. 5 crore waa la aqbali karaa, xitaa 6 crore waa la aqbali karaa, laakiin hadda dhowr iyo toban crore farqiga u dhexeeyo. Dadka dhexdhexaadkii kuwa mucaaradka waxay leeyihin shirkadda Shaaruqan lacagta manipulation ay ku sameynay aaday u badinaysaa, Box Office India saxan. Kuwa kaleetana waxay leeyihin Shaaruqan taageeraan shirkadeena saxan, lacagteed daabaceysa official ah, Box Office India lacagteeda wax ka jira maleh, Jawan ayay lugaha ku dhegan yihiin oo ay lacagta ka yaranayaan. Halkaas ayuu dagaalka marayaa. Bal commentigiina ka dhiibta. Box Office India awal waxay ku hayeen taageerayaasha SRK maqsuud, laakiin hadda markii Pathaan lacagaha ay ka jareen, Jawan ay xoogaa si u celcelinaya leeyihin lacagta Jawan ee Red Chillies shaaca ka qaas xaqiiqa mahateena saxda u dhow. Waa la kala guuray, meeshaasaa la kala maraa. Marka reer Salmaan Khan, reer sanada looba rabaan saan farxadooda waa talaag. Salmaan Khan, Aamir Khan, Akshay Kumar, taageerayaasha taageera Hrithik Roshan iyo commentigiina ka dhiibta. Maxaa leedihiin dagaalka dhexdhacay Jawan tiimka wataan oo Shaaruqan iyo shabakada Box Office dagaalkooda halkaas ayuu marayaa. Dhinaca kale Red Chillies waxay shaaca ka qaadeen posterka ujeediinay soo daabaceen ganacsiga guud oo filimka Jawan. Waxay dhaheen worldwide gross haatan wuxuu marayaa khiyaarta qiimaha badan 979 crore. From Sunday maanta ee ganacsigu u sameyno 1000 crore ku gaari doonaa Shaaruqan. Saa darteed marka SRK hal sano gudaheed wuxuu noqonaa atoori ugu horreeyay taariikhda u suuro gasho laba filim oo min 1000 crore dibad iyo dal soo xareeyaan. Darajadaas odaga asiga qaas u noqon doontaa. Marka meeshaas hambaliya hala soo dhaho. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Tiger Shroff filimkiisa Ganipath teaser waxaa laga soo bandhigaa 27-ka bishan September, waa 3 maalmood kadib aa laga soo bandhigi doonaa. Laakiin hadda waxaa laga soo bandhigay muuqaal yar oo Tiger Shroff uu dabaqi dul saaran yahay, kadib aalada VFX xoogaa si looga dhigay isna gadaal isku tuuraya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxay u egtahay ads ama xayeysiin u egtahay, muuqaal film uma eko. Si kastaba aad waxaan sugan doonaa teaser goosgooskan filimka ku xukmin doonaa. Dhinaca kaletana Kriti Sanon ku jirto, Amitabh Bachchan ku jiro. Filimkan 20-ka October ayuu soo baxayaa. Ganipath waa big movie. Dhinaca kale waxaan u sacabatumaya aniga oo aan saas leeyahay Vishal ugu dambeyntii culeysku waa iska dejiyay tan iyo saameyntii koronaha. Ninkan filim kasta uu keen underperformer noqonay, laakiin hadda filimkiisii ugu dambeeyey wuxuu noqonaya blockbuster cajiib uu noqday, mana la celin karo. Mark Antony wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikhda Vishal sameeyey ee 100 crore gaaro ganacsigiisa guud worldwide gross. Hadda sidan wuxuu ku noqday waa Vishal filimkiisa ugu lacagta badan taariikh ahaan dibad iyo dal markii la dhaho.
Filimka Mark Antony Vishal waxaa ku weliyay S.J. Suryah. Wuxuu ka tilaabay sabdigiisa labaad ama 9 days tiyaatarada uu saaran yahay 75 karoor dibad iyo dal ayuu ka tilaabay. Ganacsigiisana wuxuu maraa 77 karoor. Kani waa blockbuster. Mashruucan xiisaha badan Tamil Nadu keli wuxuu kasoo xariyay 48 karoor. Sidoo kale tani Hindi inteeda kale markii lagu daro wuxuu soo xariyay 64 karoor. Suuqada caalamkana si layaab wuxuu kaga soo xareeyay 13 karoor. Saa darteed 77 karoor maraa filimka Mark Antony. Taariikh ahaan wuxuu noqday Vishal filimkiisa ugu lacagta badan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay haatan hubanti ahaan 100 karoor ayuu gaari doonaa. Marka Vishal hambalyaan leenahay. Ugu dambeyntiina actorkan culeyska ayaa ka degay. Dhinaca kale, Shah Rukh Khan ayaa dabcan Ask SRK markuu firaaqeela taageeraashiis wuxuu dhaha wal su-aale i weydiiyey. Saa darteed su-aasha la weydiiyey waxaa qeybkee Nayanthara doorka filimka Jawan waa lagu yareeyay. Ayadana dhankeeda waxaa la dhahay heesihii iyo promotionkii xayeysiinta filimka loo sameynaya kama qayb qaadatay, ka gaabsatay. SRK wuxuu dhahay markastaan Nayanthara isla xiriirnaa, waa hooyo, wuxuu dhahay dabcan ilmaheeda ka warqabto, laakiin wuxuu dhahay for me personally aadan kaga xumo kaga dhawaajiy doorka Nayanthara filimka Jawan inaan yareynay. Hopefully, wuxuu dhahay, jawanaag waxaa ficnadu ka dhawaajiyay inaan doorka badan, laakiin way noo suurageli waasay. Saa darteed marka SRK wuxuu qirtay in dabcan uu ka xun yahay in Nayanthara doorka filimka lagu yareeyay dabcan filimka Jawan, laakiin wuxuu dhahay saaxiib baanahay, shaqada inoo qabata aadaan ugu faraxsanahay, inkastoo uu leeyahay dabcan booska filimkan ka qaadatay mid ka weyn u qalantay, maadaama ay tahay lady superstar oo laga dambeeyo dhankaas iyo Tamil Nadu sida aan ka warqabno. Bal markaanaan soo qaadano economicska filimka, waxaan soo qaadana OMG 2 faa'iide iyo khasaare maxaa lagala kulmay iyo macaashka faraha badan laga helay kadib markii Gadar 2 aan ka sameyn. Labadan film isku mar ay soo baxeen. Gadar 2 waxaana lacag waaliya laga helay. Sidoo kale tan ogaada, Gadar 2 sanadoo 20 karoor keliya ku qaatay. Wixii kale loo garta waa goonida, laakiin lacagta inta ugu badan Zee Studio iskale iyo director Anil Sharma qaybsadeen. Haddaba OMG 2 markii aan soo qaadana, Akshay Kumar sameeyey filimkan 50 karoor lagu qarash gareeyay iyo 15 karoor oo dabcan lagu publicity, xayeysiin iyo cajaladaha lagu badiyey. Haddii 65 karoor filimkan ku baxda without Akshay Kumar cost waa, laakiin haddii lagu daro lacagaha Akshay Kumar filimkan uu ku sameeyo, 100 karoor uu ka tilaabaya lacagta filimkan lagu sameeyey, ilaa 150 karoor uu gaara. Marka Kumar maadaama producer filimkan uu ka yahay, waxaa yaraatay lacagta faraha badan lagu qarash garay. Marka 65 karoor keliya filimkan ku baxday. Inta aan tiyaatarka la saarin, Akshay Kumar iyo Vacuum 18 filimkan islale iyo shirkado kaleeto waxay ka heleen 110 karoor kale non theatrical revenue. Dakhliga satellite kale, OTT ga waxay kale 65 karoor, satellite qaraab kaleeto, musicada adi waxa markii laisku daro 110 karoor filimkan gacanta ku haysteen intaan tiyaatarka la saarin, 65 karoorna ka gashay. Meeshaaseba lacagta ugu soo laabatay oo ay bandar jiifeen. Akshay Kumar filimka markii tiyaatarka la saaray boqol iyo dabcan 40 karoor lacagta nadiifka ayuu gudaha Hindi kasoo xaray, almost Indian theatrical share. Marka qolyaha cajaladaha maadaama Vacuum 18 Kumar toos cajaladaha u qaybiyeen, lacagtaas waxaa kaga soo aaday 62 karoor oo kamid ah kaga soo aaday. Suuqada caalamkana filimkan wuu dadaal akhyaar qiimo badan. Inkastoo uu ahaa filim fariinta tafaaful ay tahay, haddana Hindida diasporada joogaana meelahaas iska daawadeen. Wuxuuna soo xareeyay sida u diiwaan gashaan lacag gaaray 37 karoor bar ama 4.5 milyan doolarka Mareykanka. Lacagtaasna waxaa kaga soo aaday Kumar iyo tiimkiisa 15 karoor ay ka heleen. Saa darteed marka total revenue-ga, dakhliga guud ee filimkan laga helay, meel ku qorta, waa 187 karoor. Dakhli maxaa la dhahaa? Dakhli waxay haysteen number one dakhli A wuxuu ahay midka aan tiyaatarka la saaran, lacagta ay ka heleen 110 karoor. Dakhli B na wuxuu ka imaanaa tiyaatarka marka la saaray, dibad iyo dal lacagta shareka markii laisku daro ay ka heleen laisku daray. Saa darteed marka labadaas markii laisku daro, 187 karoor ayaa laga helay total revenue, dakhliga guud. Waxaa akhyaarta qiimo badan ogaatiin inay jirto Akshay Kumar sharekiisa filimkan waa 72 karoor uu qaatay. Saa darteed waxaa le total profitka filimkan tiimka ay ka heleen waa 50 karoor. 187 karoor ka mid ah oo filimka uu soo xareeyay Akshay Kumar share kaga soo aaday, maadaama wax lacag uusan ku sameynin, 72 karoor oo keligiisa qaatay. Dhinaca kaletana profitka ee shirkadaha Vacuum 18 kuwa kala qaybsanna waa 50 karoor. Saa darteed marka filimkan waxaa le waa super hit markii loo fiiriyo rate of returnkiisa, in dabcan 100% uu dhaafay lacagtii lagu qarash gareeyay ka badan ayuu filimkan soo celiyay. Marka sidaas ayuu wuxuu ku noqday super hit. Waxaan rajeynaya marka inaan aad u fahnay OMG 2 iyo lacagta laga helay shaxaadka iyo sida filimkan uu super hit ku noqday, Akshay Kumar bandarka uu jiifo. Dhankaasi markaan aadna Telugu, filimada kale ee Second Chandramukhi 2 ayaa la rajeynaya tiyaatarada inay qabsan doon. Inkastoo Chandramukhi 2 uusan Telugu ahayn, haddana suuqa Telugu filimkan tigidka si weyn loo iibsana, waxayna u badan tahay inuu si fiican u gadmi doono. Labadan filim jimcadan isku dhacayaan. Second weli hot property hogaamiye uu ka yahay xidiga caanka ee looda jecel Ram Pothineni, sidoo kaletana Boyapati Srinu directorka ah. Chandramukhi waxaa wada actorka lagu magacaabo Raghava Lawrence, Kangana Ranaut ku jirto. Waa qeybta labaad ee filimka Chandramukhi oo sanadii 2005-tii uu sameeyey ninkii odaga ahay Rajinikanth ama.
Majestola all time blockbuster. Marka labadan filma in badan lagu kalsoon yahay inay fanka Telugu toddobaadkan abaarta xoogaa ka jirta ka saari doonaan dhanka markii loo fiiriyo aflaanta Telugu eh. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dulquer Salmaan, isagana filimkiisa Lucky Baskhar shaqada si rasmi uu haatan u bilaabo shootingka. Actorkan superstarka Malayalamka waxaa la sameynaysa mashruucan gabadha lagu magacaabo Manisha Chowdhury, Manasha Chowdhury. Filimkan Lucky Baskarna waxaa la sheegay inuu yahay film haatan Tamil iyo Telugu isku noqonayo, waxaana directorka Venky Atluri, waa directorka filimkiisa ugu dambeeyay Sir u sameeyay Dhanush, kaasoo dabcan ahaa super hit weyn. Saa darteed marka Dulquer Salmaan next project haatan shaqo ahaan duubistiisa wuu bilaabay sida la xaqiijinayo. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa dabcan Vijay Deverakonda, Samantha Ruth Prabhu filimkoodii Kushi waxaa haatan si rasmi shaaca looga qaaday 1da bisha Octoobar in barta Netflix lasoo gelin doono. Filimkan xiisaha badan oo tiyaatarada dabcan soo baxay toddobaadkii ugu horreeyay September uu soo baxay, ganacsigii sidii laga filay uu noqon waayo oo dabcan hit dhammaystiran ma uusan noqon, underperformer noqda. Qaar ka mid a qolyaha cajaladaha qaybeen lacagtoodii minus ay kala kulmeen. Waxaan soo natiijo rasmi lagu dhawaaqi doona, laakiin waxay u badan tahay filimka inuu noqon doono mashruuc guuldare, sababtoo eh lacag fara badan lagu gato, wuu dadaalay business ahaan, laakiin heerkii laga filay wuu gaari waay. Marka 1da October Kushi sugan doonaa barta Netflix soo gelinaya hadduu Alla idmo. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.